Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Telefoonka gacanta ah oo aan isticmaalno wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah nolosheen, maxaa yeelay ma soco karno telefoon la'aan, mana shaqey karno telefoon la'aan. Marka telefoonka qiimo fara badan iyo lacago fara badan ayaan ka bixinaa mar walba. Daawade, waxaa dhici karta telefoonka aad doodatid 6 bilood gudahooda in uu ka halaabo. Cilada ugu weyn oo telefoonada hadda xiliyadan waaweyn, telefoonada waaweyn oo casriga, cilada ugu weyn ay haysato shirkadaha, khaasatan dadka macaamiisha haystan, waxaa waaye jaajarka. Jaajarka cilado fara badan, yani waxaa laga yaabaa marka aad baxdid oo shaqada aad aadid inuu ku gaarsii waayo intaa xaafadda ka timaado oo kaa danyo, mar walbana ciladaas ay soo noqnoqoto. Marka si aad baterigaas aad u ilaalisid oo bateriga asliga ah, mar alla markuu bateriga kaa xumaadana lama helo bateri asliga sida badan, oo kuwa tijaari ah oon wanaagsaneyn oo tayo badan lahaynin ayaa lagaa gadaa. Bateriyaal asli ah lama helo sida badan haddii uu kaa halaabo baterigaada asliga ah oo telefoonka aad kusoo gadatay. Marka waxaan rabaa si aad u xafidatid bateriga asliga ah oo telefoonka aad kusoo gadatay si uuna kaaga halaabin, sagaal calaamadood ayaan kuu sheegi doonaa. Haddaad sagaalkaas calaamadood aad samaysid, ka fogow, hadda mar dambe ha samaynin, si uu baterigaada badqabkiisa aad ugu fikirtid oo telefoonkaas uuna kaaga halaabin baterigiisa, kuuna cumriyo muddo badan insha Allah aad wada doontid. Qodobka koowaad ee hadda anaga aan sameyno waxaa waaye bateriga waa la ridaa. Telefoonka inta uu ka damo waa lagu hadlaa. Telefoonka inta uu ka damo ha gaarsiinin oo bateriga 1% ama 0% noqdo ha gaarsiinin. Inuu 25% ugu yaraan inay ku jirto markaas dabgeli si uu bateriga kuugu cumriyo. Laakiin mar alla markuu bateriga dhaco kadib jaajar aad raadisid, aad jaajaraysid, baterigaas cumrigiisa waa soo gaabaha, wax yar kadibna waa waxba kuu tari maayo. Marka saas daradeed bateriga intuuna kaa dhicin oo dabka ka dhammaanin ka hor dabey, jaajar geli, dab geli. Qodobka labaad oo asna ugu muhiimsan, cawadii markaan seexayna dab inta gelino aan ka seexanaa. Ha seexanin telefoonka dab ku jira, ha seexan amba waqti yar gudahooda ka bixi. Hadduu telefoonkan dab ku jiro cawdo dhan oo buuxsamo oo waaga ku baryo oo marka waaga bari aa bixiso, baterigaas isina ciladaa soo gaarayso. Saas darteed waxaa lagaga baahan yahay 80, 90 markuu joogo amba 60, 70 xataa aa ka bixisid, aa seexatid. Amba ugu yaraan haddii aad qof hurdo fudud tahay soo nibdaadi kartid, ka bixi. Laakiin waa buuxsan yahay iskaga jiro suuragal ma ahan, baterigaa ku halaabaya taasna. Marka taas ha laga fogaado. Bateriga mar alaal markuu buuxsami rabo ha laga saara jaajarka markaa seexanatid. Haddaanan seexin oo soo jeedid, dhib male, markuu buuxsamo ka bixi. Bateriguu buuxo dabka ku hayn nihaa'iyan. Haddaa ku haysana ciladaas waxaa waaye telefoonkaas jaajar baterigaas waa waqti yar kadib waa ka halaaba. Midda labaad, ha gadanin jaajar oo tijaari ah ama aan asli ahaynin oo tayadiisa liidato. Siligaas ama jaajarkaas tayadiisa liidato wuxuu kuu sameyn karaa inuu kaarabada guriga oo korontada guriga ay koronto galay oo maaso sameeyo, amba inuu ku jaajaraynin, amba inuu wax yar ku jaajareeyo, ama telefonkaba kaa halaabo. Marka mar walbo waxaa ku dadaashaa badqabka telefoonkaada. Waxaa muhiim ah inaad silig asli ah amba fiilo asli ah, jaajar asli ah inaad heshid. Haddaad jaajar asli aan haynin oo amba one time ah haddaad soo gadatid, xaba ka faa'iidi maysid, telefoonkaasna waa ka halaaba isigana. Siliga toosa u gelin. Siliga toos hadda maalmaha waxaa socoto baabuurta iyo meelaha qaarkood iyo guryaha iyo saasaa loo geliyaa si toos ah. Si toos haddaa u geliso oo madax la'aan madaxan aad ka reebtid, waxaa dhici karto madaxan wax badan uu faa'iido yahay, wax badan oo faa'iido ah uu leeyahay, yani dabka badan waa kaa celiyaa, waa miisaama. Laakiin kan haddaa geliso, inuu dab ziyaada ku dhaco telefoonka iyo in uu dab kale ku dhaco, dab yar uu qaato. Marka mar walba ku dadaal inaad madaxaas oo la socdo aad si toos u gelin. Hadda gawaarida kale iyo guryaha qaarkood kuwa toosaa loo sameeyey. Marka qalad waa mar walbo madaxaan haddaa gawaarida mid kalaa jiro loogu talagalay oo kan gawaarida ah geli, kabacdi siliga geli, kabacdi telefoonka geli. Laakiin toos haddaa u geliso waa ciladu, waa telefoonka waa ku halaaba, waqti yaroo kaga halaaba. Mararka qaar waxaa dhici karta baabuurka gaariga markaad damiso amba aad daartid, markaa kici tagto, kaarada baabuurka ay tagto, korontada baabuurka markaas ay amba tagto, telefoonka inuu gubto. Amba guriga dee kaarada korontada ka tagto kale, haddaadan ka bixinin jaajarka ka bixinin oo kabacdi kaarabada timaado, idoo ku jirto kaarabada timaado, waxaa laga yaabaa telefoonkaada inuu gubto. Waana wax hor u dhacay, wax la arka waayo. Ka bixi daboolka oo telefoonka ku daboolan, laanno si uu u kululaanin telefoonka markuu dab ku jiro kuleel naqaha. Markii oo daboolka sii jirona oo dabool weyn sii saaran yahana, kuleel ziyaadahu naqaha. Marka sidaas darteed mar walba Daboolka ka bixi si markaas oo si tartiiba raaxadiisa uu kuugu dabeysmo telefoonka. Waxaa kaloo dhici karta xataa mararka qaar meesha oo jaajarka laga geliyayo inuu daboolka uu soo gaarayo, marka haaf camal uu kuu galaa, markaas si toos kuu wada geli waa jaajarka. Jaajarkaas si toos doon kuu gelin waa ciladu waaye, ma si toos kugu jaajareysmo maayo telefoonka. Marka dhib waaye, marka walba daboolka ka bixi. Dabool khafiif hadduu yahay dhib mal, waa iska dhaafi kartaa. Qodobka lixaad, meel qorraxa ama kuleel ah ha ku jaajarayn telefoonka. Telefoonka mar alaala uma fiicno, qorraxa badan uma fiicno, qabow badan uma fiicno. Marka laakiin haddaad tiraa meel qorraxaha jaajar geliyaha asoo qorraxda ku dhaci, ma naf mala, shaashada kaa gubi karto, telefoonka bateriga kaa qarxi karo. Marka meel qorraxa ah oo kuleel ah marra dab ha ku gelin telefoonkaada. Qodobka sideedaad, biyaha ka ilaali. Dad waxaa arkaysaa telefoonka biyo ma galayaan, saan waa inta waa biyaha ku dhex ridaya, dulmi ugu ridaya biyo. Telefoon mar walba biyo uma fiicno, marka biyaha ha laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad waxaa waaye softwareka. Mar walba softwareka haddaa badashid oo badashid, telefoonka badqabkiisa waa sii liidaha, jaajarkana waa sii xumaha, baterigana waa kaa sii liidaha. Waxaaba suuragal marka software markaa badasho inuu shirkadda ee software kale ee soo samaysay oo kugu shaqeey waayo, telefoonka uu shaqeey waayo, telefoonka iska tuurto. Softwareka nihaa'iyan wax cilada adoona qabin ha bedelin. Dad waxaa arkaysaa mar walba software ku sameeya, kullu 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood software ku sameeya. Maya, qalad waa, software ha ku sameyn. Intaas ayaan jeclays inaan idinla wadaago insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.